Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyayaasha booliska, asluubta ayaa kormeer ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Duruqsi, Waraabeeye oo dad shacaba si sharci darro ah uga samaysteen deegaamaysi cusub, isla markaana ay ka qoteen balliyo. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta, odayaasha, waxgaradka deegaamadaasi, iyagoo si hufanna u dhageystay dhammaantoodba, sidoo kalena mid mid isu dultaagay balliyadii laga qoday halkaasi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa go'aamisay in la baabi'iyo balliyadan iyo deegaamaysigan cusub.
Meel kasta howlgalka iyagu wuxuu yahay, sidaan hore u sheegayba, meel kasta oo deegaameyn cusub ama balliyo cusub ama baraago cusub laga sameeyo ama dhis cusub intaba oo sharci darro ah, sharcigaanu ku fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Sharcigaa lagu fulinayaa, waana la baabi'inayaa. Inta ku howlana iminka niyadda ku haysana sidaasaan u sheegaynaa in laga baabi'in doono, waa uga digaynaa. Inta iminka maxay ahayteen ay qodayna iyagana waanu ka baabi'inaynaa.
Waa arrimo si sharci darraa loo qoday oo aan sharciga waafaqsanayn. Arrintaana tallaabadii ku habboonayd waanu ka qaadnay. Nin baan u dirayaa gobolka Togdheer dhammaantood, cid kastoo khilaafta nidaamka iyo sharciga, ama deegaan ha noqoto ama crime iyo iskuday ama dhinac kale ha noqotee, sharciga ciddii khilaaftaa sharcigay dhadhabin doontaa. Waananu u diyaar garownay haddii Alla ka dhigo ciidan ku filan oo u tababaran nidaamka iyo sharciga ayaanu gacanta ku haynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dadweynahana waxaa looga baahan yahay mar walba ama bulshadeenna inay ilaaliyaan sharciga, dhowraan, inay u hoggaansamaan, inay cadifadda iyo qabyaaladda iska daayaan, inay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha ku wada noolaadaan oo ku dhaqmaan. Cidda doonaysa inay, maxaanku idhahdaa, wax qabsatana waa inay sharciga martaa, sharciga u hoggaansantaa.
Ugu dambeyntiina odayaasha waxgaradka, culimada deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey guddida nabadgelyada sida fiican ay u baabi'iyeen balliyadii laga qoday halkaasi, una dhammeeyeen tabashadii dhex taalay dadka ood wadaagta ah ee wadadega deegaanadaasi.
Waanay dhameeyeen, si wanaagsan ayay u dhameeyeen, waanaan uga mahadnaqaynaa runtii. Dadka deegaankuna way qaateen wixii ay la socdeen madaxdaasoo ay la timi.
Halkan aa u timaadeen arrimo nabadgelyo dartiid iyo khilaaf ka jiray, si wacan ayay u dhammeeyeen khilaafkii.
Balli iyo muxuu ahaaye xogay xiisada oo ka taagnaa arrinkaasi, muxuu ahaaye si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu muxuu ahaayey u soo dhammaaday. Ilaa afar balli waa la aasay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.